Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta caalamka iyo xiliyadan oo kale maxaad ka cusub oo aad ka daawataan Taariikhyan Media. 27-ka bisha 12aad sanadka 2023. Habeen wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan. Qodobada ugu waaweyn ee aan caawa idin hayo waxaa ka mid ah: maxaa keenaya in Maraykanku Israa'iil u diido inuu siiyo diyaaradaha helicopterska ee loo yaqaano Apache? Xamaas waxay iska fogeysay war ka soo baxay Iiraan oo xiriir lala dagaalka Gaza. Muxuu yahay warkaasi? Halkan ayaad ka daawan doontaa. Madaxweynaha Masar iyo boqorka Urdunna arrimo xasaasi ayay ka wada hadleen. Maxay tahay arrimahaasi? Culays ka saaran labada wadanna muxuu yahay? Isbitaalada Israa'iil oo dhaawacyo badan la gaarsiiyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Israa'iil ayaa qiranaysa dhaawaca inuu yahay wax ka badan 20 qof. Netanyahu iyo Erdogan ayaa ereyo adag hawada isu mariyey. Maxay iska rabaan? Masar iyo Israa'iilna hawada ayay iska dhaleecaynayaan. Talow maxaa cusub? Jabuutina waxay dhexdhexaadin ka dhex bilaabaysaa kooxaha ku dagaalamaya wadankaasi Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda rabaa inaan idinla wadaago. Akhyaare, meel walba adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogteena, fadlan noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Qodobka koowaad aan rabay inaan idinla wadaago waa: maxaa keenaya in Maraykanku Israa'iil u diido inuu siiriyo diyaaradaha loo yaqaano Apache-ga ee helicopterska ee dagaalka ku fiican? Diyaaradahani ayaa waxaa la leeyahay marka hore waxaa dalbaday hogaaminaya, gaar ahaan wixii ka dambeeyey howlgalkii loogu magacdaray howlgalkii Duufaanta Al Aqsa, kaasoo bilowday 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkan aynu ku jirno. Ilaa 20-kii Disembar, Washington waxa ay siisay Israa'iil ilaa 230 diyaaradood oo kuwa xamuulka qaada ah oo alaab kala gedisan loogu geeyey Israa'iil, iyo 20 doomaha ah ayagana loo geeyey waxyaabay u baahan yihiin, iyadoo loogu raray hubka noocyadiisa kala duwan, sahayda iyo ciidanka militariga Israa'iil ay u baahan yihiin. Bidenna wuxuu ballanqaaday inuu mar walba garab taaganaan doono ciidanka Israa'iil wakhtigay rabtaa ku qaadatee. Israa'iiliyiintu isbuucyadii ugu dambeeyey waxay dalbanayaan diyaaradaha loo yaqaano Apache-ga ee helicopterska ee dagaalka ku fiican. Arrintaana waxay soo ifbaxday markii wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka, ninka la yidhaha Lloyd Austin, uu booqasho ku tegay Israa'iil bishaan bilowgeedii. Laakiinse iyadoo la saadaalinayo in dagaalka uu dheeraan doono, ayaa sidoo kalena taliyaha ciidamada Israa'iil, ninka lagu magacaabo Herzi Halevi, maalinimadii Talaadada ahayd ee shalay waxa uu sheegay in dagaalka ee Israa'iil ku qaaday marinka Gaza uu qaadan karo dhowr isbuuc oo dheeraada. Dagaalka oo ilaa hadda dadka ku dhintay ay gaarayaan 21,000 oo qof, dhaawacana ay gaarayaan ilaa 60,000 oo qof, ayaa sidoo kale intana dhanka kale Israa'iil waxa ay dalbanaysaa in diyaaradahaasi ay muhiim u yihiin dagaalka ay ka wada magaalada Gaza, inkastoo haddaba ay ku dagaalamayso oo diyaaradahaasi qayb ahaan ay haysato, laakiin waxay leedahay waa ina loo soo badiyaa. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu leeyahay diyaaradahaasi xataa waxay ku yaryihiin Maraykanka dhinaciisa, oo xilligaani suuragal ma noqon karta inaan diyaarado dheeraad idin siino, weliba adinkoo dagaal ku jira. Israa'iil ayaa hadda waxay rabtaa inay u yeerto duuliyaal horey u fadhiistay oo dhinaca diyaaradaha oo da-dooda lagu sheegay 54 jir ilaa 55 jir, inkasta oo cimriga loo ogolyahay dadka wadi kara diyaaradani uu yahay inuusan ka weynin 51 sano. Laakiinse xaaladda oo ku adag Israa'iil darteed ayaa waxay leedahay cid walba oo diyaaradani horey u wadi jirtay waan adeegsanaynaa. Noocyada diyaaradani Israa'iiliyiinta ay raadinayaan, Maraykankana ay leeyihiin annaga ayaaba ka maarmin, oo qaarkood ayaa laga yaabaa in loo dira dhinacaasi Ukraine, maxay tahay? Diyaaraddan markii ugu horreysay waxay howlgashay sanadkii 1986-dii, waxaana sarmeeyey shirkadda Boeing. Waxay gaaraysaa qiimo ahaan 52 milyan oo dollar. Waa diyaarad aada qaali u ah. Israa'iil horey waxay u haysatay diyaaradahan nooc ka mida, waana nooca la yiraahda Apache 64 EH, waxayna si toosa uga dagaalamaysay magaalada Gaza ilaa markii dagaalka uu bilowday. Israa'iil dhinaceeda waxaa loo soo raray ilaa 2000 oo gantaaladaasi noocaasi ah ee laserka loo adeegsan karo ee diyaaradaha Apache-ga Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Xamaas waxay iska fogeysay war ka soo baxay dhinacaasi Iiraan oo xiriir lala dagaalka Gaza. Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan ee maanta hadlay ayaa waxa uu sheegay duulaankii ee Xamaas qaaday 7-dii bishii Oktoobar ee loogu magacdaray Duufaantii Al Aqsa inuu qayb ka ahaa argoosigii loo sameynayay generaalka reer Iiraan ee mar hore lagu dilay wadankaasi Ciraaq ee loo yaqaana Qaasim Suleymaani, oo dagaalkaasi uu qayb ka ahaa argoosi oo Xamaas ay u sameynaysa ninkaas generaalka. Xamaas arrintaasi waa iska diiday oo waxay leedahay Duufaanta Al Aqsa, sida magaceedaba ka muuqda, waxaa loogu talagalay looguna argudanayay xadgudubyada Israa'iiliyiinta ay ka geysanayaan Masjidka Aqsa iyo Baytalmaqdis. Laakiin arrinta Iiraan ay sheegtay Ay tahay arrin aan sal iyo raatoona lahayn, duulaankii duufaanta Al Aqsana uusan argoosi u ahayn Qaasim Sulaymaani. Xamaas waxa ay tidhi: Iiraaniyiinta wax badan ayay naga caawiyeen, waana ku mahadsan yihiin inay garab istaag badan noo muujiyaan, laakiinse duufaanta Al Aqsa waxay gaar u ahayd Falastiiniyiinta iyo dadka laga dilay iyo sidoo kale xadgudubyada Israa'iiliyiinta ka sameynayaan masaajidka Al Aqsa oo joogta noqday. Boqorka wadankaasi Urdun, Boqor Cabdalla, ayaa booqasho waxa uu ku tegay wadankaasi Masar. Waxa uu booqasho ugu tegay madaxweynaha dib loo doortay ee wadankaasi Masar, Cabdilfataax Siisi, waxayna ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo u badan dagaalka ka socda wadankaas Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, iyadoo labada dhinacba uu culays saaran yahay. Masaarida waxaa saaran culays kaga imaanaya Maraykanka iyo Israa'iil oo ah inay xuduudaha furaan, 2.5 milyan degan magaalada Ghazana ay qaataan oo ay dejiyaan dhinacaas iyo lamadegaanka Siinay. Arrintaasoo Masaarida ay iska diidan yihiin, ayna dareemayaan inay culayska kusii siyaadinayso, halka boqorka Urdun uu dareemayay in isagana dadka degan Daanta Galbeed isagana loo soo rari kara dhinacaasi Urdun oo Israa'iil ay ka dhawaajisay. Haddana cadaadis ka imaanaya qolyaha mayalka adag ee Israa'iiliyiinta ay ku hayaan dadka deegaanada Daanta Galbeed oo ay ku leeyihiin orda aada dhinacaasi Urdun. Labadoodaba waxay sheegeen arrinta tahjiirinta ama tahriibinta dadka Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda oo lalaalo inay tahay waxaan la aqbali karin, labada wadanna aysan qaadi karin qaxootiga reer Falastiin, sidoo kaleentana aysan suuragal ahaynba in qadiyadda Falastiiniyiinta sidaasi loo soo gebagabeeyo. Isbitaalada Israa'iil waxaa la sheegaya in dhaawacyo tiro badan ay gaareen 24-ka saacii lasoo dhaafay. Israa'iil waxay qaranaysaa in maanta oo keliya dhaawaca gaaray halkaasi uu yahay ilaa 20 askari, laakiin Xamaas waxay leedahay tirada intaasi waa ka badan tahay, oo xataa waxay gaartay in diyaarado lagu qaado, kadib markii tirada ay Israa'iiliyiinta ka dhaawacmaya iyo sidoo kale inta dhaawacooda oo halisa xataa lagu aamini waayo gawaarida gaashaaman ee caadiga ee lagu qaado ama ambalaaska lagu qaado dadka dhaawaca uu soo gaaro. Madaxweynaha wadankaasi Turkiga Erdogan ayaa waxa uu ku tilmaamay Netanyahu inuu lamid yahay hogaamiyihii Jarmalka ee dagaalkii labaad ee adduunka, sidaa daraaddeedna xasuuqa uu ka geysanaya magaalada Gaza uu lamid yahay xasuuqii ay Jarmalka ay geysteen oo kalento. Arrintaasi asoo ka jawaabaya ayaa Netanyahu waxa uu yiri: Erdogan asaga iguma eedeyn kara in aan ahay nin gacan ku dhiigla ama dila ah, sababta wuxuu yidhi asagaba waxa uu xirxiray dad badan oo mucaarada, sidoo kalentana saxaafadda ayuu wadankiisa ka mamnuucay. Haddii cid ayna cambaaraynayso ma noqon kara Erdogan, ayuu yiri. Erdogan ayaa meel fagaaraha waxa uu ka sheegay in uu maxkamad la digsan doono Netanyahu iyo gabodfallada iyo xasuuqa uu ka geystay magaalada Gaza. Dhanka kalentana Masaarida iyo Israa'iiliyiinta ayaa hawada dhaleeceyn isku mariyey. Wasiirka maaliyadda Israa'iil ayaa maanta goor sii horeysa wuxuu sheegay in Masar loo baahan yahay in ay dhammaan dadka reer Gaza oo dhan oo ay qaadato oo ay xuduudaha u furto. Waxau yidhi dadkaasi kuma sii hagan doonaan dhinacaas iyo Masar oo adduunyada kale inta ay usii gudbi doonaan. Qaar ka mid a wadamada reer Yurub ayaa qaadan doona, ayuu yidhi wasiirkaasi maaliyadda. Waxa kaliya ee laga raba Masaaridana waa inay xuduudda furaan. Nin baarlamaanka ka tirsan wadankaasi Masar oo lagu magacaabo Mustafa Bakri ayaa ku tilmaamay hadalka wasiirka maaliyadda inuu yahay mid xaqiiqada ka fog, oo aysan Masarna macquul ahayn in ay dhinacaasi xuduudaha u furto oo dadka Falastiiniyiinta ah loo soo tahriibiyo ama loo soo qaxiyo dhinacaasi Masar. Waxa uu yidhi Israa'iiliyiinta waxaa laga rabo waa inay dagaalka joojiyaan ee ma aha inay dadka soo qaxiyaan. Waxaa kale uu yidhi xataa dadkaasi hadday imaadaan dhinacay Masar, meel kale ugama sii gudbi doonaan, oo Israa'iiliyiinta waxay rabaan oo keliya inay dadkaasi iska soo waaridaan oo dhinacay Masar keenaan, kadibna ay ka jiiftaan, ee ma jirto cid kale inta oo sii qaadanayso. Mustafa Bakri waxa uu sheegay qadiyadda reer Falastiin inay lamid tahay qadiyadda reer Masar oo kaleento, ayna suuragal ahayn in gacmaha Masaarida lagu aaso. Ugu dambeynna wadankaasi Jabuuti oo hadda haya xilka madaxtinimada ururka IGAD ayaa waxa uu leeyahay waxaan bilaabayaa dhexdhexaadinta kooxaha ku dagaalamaya wadankaasi Suudaan. Jabuuti ayaa waxay sheegtay in maalinimada berita ah ee Khamiista ah la rabay in lasoo fadhiisiiyo madaxa kooxda Dacmi Sariica, ninka loo yaqaano Maxamed Xamdaan Doqlo, iyo madaxa ciidamada Cabdilfataax Burhaan. Inkastoo war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Jabuuti ay sheegtay in kulankaasi uu dib u dhacay kadib markii Maxamed Xamdaan Doqlo uu ka cudur daartay inuusan berri imaani karin wadankaasi Jabuuti, ayaa waxay sheegtay inay dib kasoo sheegi doonto goorta labadaasi nin la is horfadhiisin doono. Dagaalka wadankaasi Suudaan ka socda oo bilowday bishii Abriil ee sanadkan ayn ku jirno, kadib markii labada kooxood ee markii hore isla riday madaxweynihii hore ee wadankaasi Suudaan Cumar Xasan Albashiir ay ayaga dib isugu soo jeesteen magaalada Khartuum iyo inta badan wadankaasi Suudaan ay ku dagaalameen, iyadoo laleeyahay wax dad kor u dhaafay ilaa 30,000 oo qof ayaa Suudaan ku dhintay xilligaasi, iyadoo dadka ka qaxayna ay gaarayaan ilaa 300,000 oo qof, kuwaasoo u kala Wadamada dariska la wadankaasi Suudaan, gaar ahaan wadankaasi Jaad oo dhibaatooyin badan ay ku haystaan dadkaasi. Wadanka Jaadna uu dhowaan qayb la dhaan furtay oo uu leeyahay waa ina laga soo gaaraa oo culayska dadkaasi ma wada qaadi karno. Jabuuti oo iyagada hadda madax ka ah ayaa waxay isku dayeysaa inay labada kooxood ishorfadhiisiiso, arrintoodana lasoo afjaro oo arrinta loo galay si IGAD oo kalenta oo wadankaasi Suudaan ay qayb ka tahay urur goboleedka loo yaqaana IGAD. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa qodobadii aan caawa idinkugu talagalnay. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.